Kartaa garbararata ah oo ama shaqaysta ah tahay, lacag aan markaas oo aan dhakhtar ku geeyo ma haynin. Fikirkeygu marku wuxuu ahaaye, badda hadday noolaatana waa noolaata, hadday dhimatana xaniihayo fog. Maalintii marka waxaan sameeyey wax la yidhaahdo physiotherapy. Dhakhtar dhagacada jooga u geeyey, dhakhtar daawo neerfa uu soo qoray. Daawadii neerfaha waa iga sii kala go'day oo waa awoodi waayey. Marka aan awoodi waayey daawadii oo aan dhakhtarna aan rabay inaan geeyo gabadhii aan heli waayey, ayaa waxaa sameeyey, warnimo haddii daawo waysay dee daawo. Marka aniga awoogaya marka waxaa sameyn jiray dadka jabay oo kabi jiray. Awoogay aabahey aabihiis baa dadka jabay kabi jiray. Marka aabbaa weydi, waxa ku aabba aan dhaqaalana ma haysto, gabadhiina way xanuunsantahay, maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi dhir oo ii soo qoray buu yidhi sameey, xulbad iyo toon iyo timir iyo caano geel iyo dhuux geel iyo si wixii baan gabadha marka aan mar kasto afka aan u marinayay iyo malab. Gabadhii ugu dambeyntii markii hal sano iyo bar ay gaartay, waxay bilowday markii inay sameyso wax la yidhahdo movement iyo indhaha inay kala qaqaado iyo bay bilowday. 2 sano markii ay gaartay, waxaa Ilaahay qadiray inay fadhiisato. Waxaa u sameeyey marka qalab si hadda arkayseen.
Marka waxaa siinaysay?
Xulbad.
Xulbad.
Caano geel.
Caanageel.
Iyo malab.
Malab.
Iyo baalkii sheeg sisin iyo baashii isku shiidayo, galeey iyo digir iyo masigo iyo qamadi.
Dhuux geel.
Iyo dhuuxa geel la siinaya. Kadib gabadhii marka waxaa ku daray marka inay markaas ay samaysato murqihii ay soo adkaadaan. Marka ma jirin dhakhtar oo markaas oo igarab taagan oo ama waxaan igala caabi karo oo markaas ma jirin, beenta ma sheegi kari. Laakiin dad oo gobolka degan oo markaas igarab istaaga waa jiraan, sida darisaalahoo kale oo maasha Allah dadka reer Puntland waxaa leeyahay 100% kor Allah ka dhigo, waa dadka dariska dhibaato kuma qabo. Laakiin markii dambe waxaa sameeyey marka qalabkii physiotherapy-dii ayaa marka maadaama aan awoodi karin oo faryaamana aan ahay oo anaga markaas qalabkii aan samaysto, dukaan marka magaalada ku yaala aan waxaan ka qaatay marka deen. Waxaan kuri marka weliba xawaaladaha waa tagay, waxaan kuri deen isiiya sida aan shaqa abuur u samaysto. Halna inko xas qof gumiin la imow bes isma dhigin. Gabadhayga waxaa sameeyey marka anoo sidii ay tahay baan alwaax maanta markii aan ama adigoo kale guriga ka shaqeey ama ninkaan guriga soo shaqeey, waxaa leeyahay alwaaxan jabkan taawlada isii, jabkan alwaaxa isii, jabkan birta isii, waa isku kabanaa, waa u samaysanaa, waa isku kabanaa, waa u samaysanaa. Ugu dambeyntii 4 sano kadib waa arkaysa hadda maanta guusha ay gaartay gabadhii ay gaartay. Marka waxaan ka wadaa marka maanta aan aga faa'iidaysanaya marka oo bulshada Soomaaliyeed uu faa'iideynaya, qof ma xumaado ilaa ay waalidkiisa odaya. Ilmo ma xumaadaan, caasin ma noqdaan, ambiyana ma noqdaan ilaa ay waalidka ay dayacaan oo hooyadii aabbaha ay kaarayska noqdaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo mar walbana aan u sheegaya, waxaan leeyahay cunugaagu sida adiga ay ka dhigitid bana beri kuu noqonaya. Haddaad macalin dugsi ka dhigtid, macalin dugsi buu noqonayaa. Haddaad macalin iskuul ka dhigtid, macalin iskuul buu noqonayaa. Dhaqanku ilmaha marka waxaa la rabaa marka aniga hadda nin sabool baan ahay, dhaqaale ma haysto. Saacaddan aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa inaan kasoo quraacinin baa laga yaabaa. Been kuma sheego, inaan calooshayga inaan ka hadlaa muhiim ah. Marka dhinaca acmaalu dunya waa gabadhayga marka qaabkaas waaye, saasaan igu dhalatay. Waa kaa gudoomiye, soo dhawaa kulli insha Allah.
Marka waxaa leedahay gabadhaas waxaan ku daweynayay daweyn dabiici ah oo dalka laga helayo, sida sisintii iyo dhooxii iyo leydii, malabkii iyo Macsar intaasaan siin jiray.
dabiici ah galeydii, malabkii, macsartii. Intaasaa sii jiray.
Marka dadka waxaa leedahay intaas waa daw.
Intaa waa dow.
Hala isticmaalaa.
Intaa hala isticmaalahaa.
Kartina maada soo marinin gabadhaas wax physiotherapy?
Maya, wax physiotherapy aan
Dhakhtar aad la xiriiri jirteen mise dhakhtarna adaa u ahaa, physiotherapyadana adaa u ahaa?
Anaa u hayhaa.
Hadda lugaheeda ku socotaa?
Hadda lugaheeda hadda balansigeeda wax yar ka dhiman. Wax yar oo balance.
Weli waa u wadaa?
Haa, laakiin weli waa u wadaay. Hadda labadan beriyo hadda social media aa soo dhigay waxooga iyo xanuunsatay in ku dhacdaan rajeynaa insha Allah. Laakiin hadda quraan aan saara haddii Ilaahay wax ii sahlo inaan quraan saara rabaa insha Allah.
Aabbo fiican baa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Annagu waxaan nahay dowladda hoose, golihii deegaanka iyo duqii iyo shaqaalihii dowladda hoose, xaafadihii iyo kulli waa joogaan. Kadib degma ahaan waxaan ku ballan qaadaynaa haddii aragno inaan kugu garab istaagno gabadhaas inta ay lugaheeda kaga soconaysa iyo haddii Rabbi idmo. Adiguna runtii karti iyo ad adayg baad muujisay. Waana kaaga mahadcelinaynaa runtii shaqadii aad fiicneyd oo aad qabatay oo ilmahaagii iyo aad ku dhabar adeegtay iyo dardaaranka bulshada aad siinaysid.
Iyaguna bulshadana inay ku taamila qaataan qofku inuu gaari karo meel sidaas oo kaleeta ah. Qolada isbitaallada iyo qoladan Bisha Cas oo fish samaysana waxaan u gudbinaynaa dee haddii ayagu cilmi kale iyo dawo iyo dadka ay siin jireen iyo wax la mida, haddii la helay qof asaga maskaxdiisii ku haya wixii lagu samayn lahaa, inay dadka kaleeta kaaga faa'iideeyaan oo ay maaragtay curyaamiinta kale iyo dadka kaleeta u baahan taladana lagaa qaato, Bisha Casna maaragtay ay soo raadiso haddii Alla idmo, si ay maaragtay bal dadkaas curyaamada la keenayo si aad u daweysid ay kuugu dadho shaqaalaha ka shaqaynaya, ummadda u shaqaynaya, si ay kuugu dadho dhakhaatiirta ka shaqaynaya. Ayadana waan ka codsanaynaa haddii rabno, waan la xiriiraynaa, annaguna waan ku garab taagnaanaynaa ilaa iyo inta gabadhaasna iska raacayso, insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo ayagana ballan qaaday runtii inay la shaqayn doonaan walaalkeen haddii Alla idmo, iyo guddoomiyaha xaafadda Israac oo isaguna runtii ballan qaaday in xaafadda Israac uu kusoo xiri doono lana shaqayn doonaan, iyo bulshada inteeda kaleetaba, dhammaan bulshada Gaalkacyood. Waxaan leeyahay hadda waa ujeedaan walaalkeen shaqana wuu qabtay, shaqana waa u harsan tahay. Shaqada uu qabtayna waa la calaa waajib oo Ilaahay baa maaragtay dusha ka saaray, laakiin haddana dadaal wuxuu muujiyey runtii karti, isagoo haddana bannaankan kasoo xoojinaya oo xooggi raadinaya, haddana ilmihii raba daqiiqad daqiiqad inuu maaragtay fiishtarbiyadiisii iyo hawshiisii uga shaqeeyo, wuuna ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay ninkaas ha la ilaashado, dhammaanteen baan ilaashano. Waa muraayad, marna waa dhakhtar dad, marna waa dhakhtar geed, labada dhinacba noolaha kii aan hadlaynin iyo oo geedihii iyo buu ka shaqaynayaa, dhinacii kalena dadkiibuu dhakhtar u yahay oo ka shaqaynayaa. Marka waa xubin weyn oo runtii meel weyn ku aadaysa ka degma ahaanna runtii waa saan u qaadanay weeye, oo hadday dhirbeeris tahay iyo haddii ay tahay talo kale iyo hadday garab istaag tahay, ku garab istaagidiisa asaga shaqada uu hayay oo ilmihiisii iyo naftiisii u hayay, intaba waa ku garab istaagaynaa haddii Alla idmo. Bulshada kalena waxaan leenahay sidoo kale idinkan ugu garab istaaga. Haddayna ilaashin qofkiina maskaxda iyo cilmiga leh, haddee waxa weeye waxaynu hoos tegaynaa dad kaleetaan hoos tegaynaa. Meesha Hindidii hadda ka shaqaynayaan iyo dadkan, nin waxaa jooga aan kaniin idan siinayn, wax kale idan siinayn, wax dalka laga helaya oo raqiis ah oo aan dhib badnayn, haddana dadkii ku daweynaya oo la yaqaan waxa uu yahay iyo hadhow wuxuu keensan doono, hataa effect dambe xitaa aan lahayn, nin ku daweynaya. Marka soo dhowaada bulshooy, ha la ogaado dhakhtarkaas. Ciddii hadda maaragtay fiishistarbiya cunug ugu baahanna ha soo booqato, ha waraysato, ha u keento, ha ka tala qaadato. Intaasaan leenahay. Bal maantana haddii aan la idmo bisha ugu horeysana maantaan bilaabayna haddii aan.